Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Joseph Vijay ahay ama CM-ka ama madaxa ugu sarreeya Tamil Nadu. Sidii la filayo ma ahana, si ka duwan ayuu filimka Jana Nayagan ugu soo kaba gashta. Saaxiibayaal, waxaa la rajeynayay in Vijay filimkan mas-uuliyaddiisa uu qaado oo dhaho guddiga filimada faafreeba waa inay ka fuqaan, waa in shahaadadiisa lasoo siiyaa, waa in tiyaatarada la saaraa, waxyaaba noocaasa in uu bixiyo ayaa la rajeynayay. Laakiinse sidii la filayay ma aysan dhicin, saaxiibayaal. Haddaba Thalapathy Vijay warqad dheer ayuu soo saaray oo ku codsanayo, micnaha amar ma aha, waa codsi. Wuxuuna uga codsanaya shirkadda filimkan soo saaraha ka ee lagu magacaabayo KVN Production. Shabkadan wuxuu u sheegay ama oo u gudbiyey in lacagaha loo celiyo qolyaha canjaladaha qeybiya oo marka hore KVN Production ay ka qaaday. Shirkadan qandaraasyo ay gashay ayaa jirta dhanka tiyaatarada, kuwa canjaladaha qeybiyo, kuwa OTT-ga, satellite-ka, waxaasoo dhan lacaga fara badan oo macquul ah ilaa iyo 500 oo crore gaarayo ayay aruursatay. Laakiin saaxiibayaal, heshiisyadii qaar waa laga laabtay, lacagahoodii waa la celiyey. Sidaa darteed marka kuwa canjaladaha qaybiya gudaha Hindiya ayaana loo celin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in Vijay ay u dacwoodeen qolyahaas. Vijayna qolyaha filimkan iskale wuxuu ku amray ama oo ka codsada, aan dhehe amar maahane, wuxuu ka codsaday qolyaha canjaladaha qaybiyo ee filimka Jana Nayagan qaatay lacagahooda in loo celiyo, hadda iyo kow iyo heshiis cusubna la galo ayuu dhahay ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Marka waxaa u malaysaa filimka Jana Nayagan in uusanba meel haysanba. Ninkii la dhahayo asagaa u doodayo, haddiiba asaga hadda oo codsanayo uu leeyahay lacagaha dadka kuwa canjaladaha qaybiya lacagahooda waa in loo celiyaa, taasi marka waxaa waaye filimka Jana Nayagan meelsha ayuu ka baxay. Waxaana macquul ah in dhanka OTT-ga si toosa loo saaro, maadaama ilaa ay hadda aana gacan lagu haynin, xilliga tiyaatarka la saarayona aan la haynin. Filimkan meeshuu aadi doonana waa laga warsugi doonaa, saaxiibayaal. Laakiinse waxa hadda jiro ama dhaqdhaqaaqa hadda jiro ayaa ah in filimkan ilaa ay hadda aana wado loo haynin, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka Alpha lagu magacaabo, Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh hogaamiyaasha ay ka yihiin filimkan, ugu dambeyntii xayeysiintiisa ayaa bilaaban doonto maalmaha nagu soo aadan ama 10-ka bisha Juun ayay bilaaban doontaa, markii uu bilowdo cricketka Hindiya semifinalihiisa. Waxaa jira, saaxiibayaal, koobka adduunka iyo koobka adduunka kubadda cagta iyo cricketka Hindiya ayaa isku soo beegmay. Hindiya horta kubadda cagta awaleba shaqo ku lahaynba, shaqaba eesaba ku lahaynba, cricket oo keliya ayay ka daba wareegtaa iyo bahalkaas la tuurayo. Hadda marka waxaa isku soo aaday cricketka Hindiya xilliga la ciyaarayo iyo waxaa isku soo aaday koobka adduunka xilliga uu furmaayo. Sidaa darteed marka jaaniskaas ayay ka faa'iideysanayaan ayaa laleeyahay shirkadda lagu magacaabayo Yash Raj Films, saaxiibayaal. Yash Raj Filmsna hadda waxay qorshaysay in gabdhaha lagu magacaabo Sharvari Wagh iyo gabadha kale lagu magacaabo Alia Bhatt 10-ka bisha Jun wixii ka dambeeya in ay xayeysiin bilaabaan oo ku saabsan filimka lagu magacaabayo Alpha. Sidaa darteed filimkan 3-da Juulaay ayaana tiyaatarada la saari doonaa ee nagu soo aadan. Waxaaba ka dhimo wax bil ka yar oo keliya ayaa ka dhiman filimkaa, saaxiibayaal. Waa filim spy ah, waa Yash Raj Films. Shirkadda Yash Raj Films filimka ay ku tashanayso oo isdhehayso kusoo laabo waa filimkan keliya, maadaama burbur oo keliya ayay qaadanaysay maalmihii ugu dambeysay, saaxiibayaal, laga soo bilaabo Tiger 3 ilaa War 2 ilaa Mardaani 3. Sidaa darteed marka qorshaha hadda waxa uu yahay 10-ka Juun waxay ka bilowda koobka adduunka. Markii saamba loo bilaabayaba, maalinta koobka adduunka la bilaabayo 11-ka Juun ayaa xayeysiinta bilaabanaysaa. Meelo fara badan way kusoo wareegayaan, weliba dalka dibadiisa inay aadaan ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, si ay xayeysiin ugu soo sameeyaan filimka lagu magacaabo Jana Nag, filimka lagu magacaabo Alpha, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Jason Sanjay ahay ugu dambeyntii filimkiisa Sigma hees ayuu kasoo bandhigay. Heeskaana isla asaga ayaa kasoo muuqday, Tamaan oo muusiga heesta garaacaya ka qalalowsiinayay iyo wiilka lagu magacaabo Sandeep Kishan, atirishada filimka iyo agaasimaha filimka Jason Sanjay ayaa heestan kasoo muuqday. Hees rapper ah oo aan indhaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal, oo lagu baashaalay. Weliba heestan erayada wiilka sameeyey iyo wiilka ku farayareestaba xataa waa uu ku jira, saaxiibayaal. Hal hees oo rapper ah ayuu ninka odaygahay ku aftaxay markii ugu horreysay oo shaashada lagu arkay wiilkan. Qaabka oo u dheelaya xataa markaa fiirisid.
Waa Thalapathy Vijay oo meesha taagan. Alla ele, wiil iyo aabihiis inay yihiin waa caddahay. Caadiya waxaa is leedahaba si fiican marka u fiirisid oo keliya ayaa ogaanaya in uu yahay wiilkan ninka lagu magacaabo Jason Sanjay, laakiin hal mar haddaa fiirisid waxaa is leedahay Thalapathy Vijay saaxadda kusoo laabtay. Calaa iyo taxaal, heystii ugu horreysay ayuu kusoo tuurtay filimkan, waxaana la daawanaa 31-da Juulaay ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayay Awarapan oo Ibraahim Hashimi iyo Disha Patani hogaamiyeyaasha ay ka ahaayeen, ugu dambeyntii filimkan waa lasoo afjaray, saaxiibayaal. Filimkan marar fara badan ayuu baaqday duubistiisa, sidaa darteed ugu dambeyntii filimkan Bangkok waa laga soo wada guuray oo waa lasoo afjaray filimkan. Hadda birdha productionka iyo howlaha kale iyo VFX iyo waxyaabahaas ayaa la gudageli doonaa. Filimkan daawashadiisana waxaa ka dhiman bil iyo bar juusta ah, adigu 2 bilood ku dhowaad oo juusta ah ayaa ka dhiman filimkan. 14-ka bisha Agoosto ayaana tiyaatarada la saari doonaa. Ibraahim Haashimi wuxuu rabaa markii ugu horreysay muddo kadib inuu tiyaatarada guul lixaad le uu ka qaato, maadaama keligiis filimada atooraha uu ka ahay, sida Aashiq oo kale ugu dambeysay, Haaq aan dhehe ugu dambeeyey, tiyaatarada oo ka burburay. Markii keligiis filim uu keenaya tiyaatarada waa uu ka burburay. Hadda marka Awarapan 2 ayuu hadda soo wataa oo qeyb labaad ah oo aada loo jecel yahay. Qeybtii koowaad super hit noqotay. Sidoo kale filimkan hadda qorshihiisa waxa uu yahay 14-ka Agoosto in la daawado, tiyaataradana guulo lixaad le uu ka gaaro ugu dambeyntii. Laakiin filimkan hadeertaan shaqadiisa waa lasoo dhammaystiray ama waa lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah labada wiil ee aan kala dhicin ee Kalyan Ram iyo Venkatesh. Ugu dambeyntii filimkooda oo ninka odayga ahaa Anil Ravipudi oo directorka uu ka yahay, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkan waxaa lasoo gudbiyey in 18-ka bisha Juun ee nagu soo aadan ama isbuucan labaad dhammaadkiisa yaa dhihine, sorry, isbuuca saddexaad ee bisha Juun bilowgeeda ayaa waxaa loo sameyn doonaa xafladii madax fulka iyo tafaafulka ayaa loo sameyn doonaa. Qombihii la jebinayay iyo wixii la aqraayay iyo tafaafulkii Hinduuga ayaa loo sameyn doonaa 18-ka Juun markii la gaaro. Isla dhammaadka bishan Juunna waxaa bilaaban doonto duubista filimkan, saaxiibayaal. Haddaba magaciisa marka maxaa isleedihiin? Magaca hadda weli lama diiwaan gelin, laakiin magaca meesha ayaa lagu soo qoray oo waxaa layidhi Viduthalai, Fiduu Dala, Viduthalai ayaa lagu magacaabaa magaca filimka. Sidoo kale warbixinada waxaa lagu soo daray xilliga la daawanayana waxaa la dhahay waa 13-ka January. Arninkan 13-ka January maxaa kala hay? 13-ka January maba ka fuqaba, filimadiisa waaba ay guuleystaan. Hadda marka wuxuu taagan yahay 9-ka January, 10-ka January, 11-ka January, 12-ka January ma haysto. 13-ka January yaa liigu imaanin ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo isheega, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Anil Ravipudi oo ninka odagaa filimkan uu directorka uu ka yahay. Marka muddo markii ugu horreysa ayaa Venkatesh iyo ninka lagu magacaabo Kalyan Ram wada shaqayn doonaan. Shaqo fiicanna ayaa laga sugaa, saaxiibayaal, inuu tiyaatarada ku qabsado. Ugu dambeyntii ninkii Prabhas ahaay ayaa wuxuu soo gabagabeeyey jadwalkii deegaanka Koyti oo halkaas uu ku duubayay meel ku taala, saaxiibayaal, tiyaatar film maa la dhahaa, ma aqaane, tiyaatar halkaas ku yaala ayuu filimkan ku duubayay muddo 3 maalmood ilaa 4 maalmood ah. Film duubistiina hadda halkaas waa uu kusoo gebagabeeyey. Muuqaalka meeshaas lagu duuba taageerayaasha Prabhas warar kala duwan oo la yaab la ayay kasoo bixiyeen. Waxay dhaheen tiyaatarkaas muuqaalka lagu duubay innaba caadi ma ah. Waxay taagan yihiin dad la gowracayo ayaa TV-ga ama tiyaatarka laga shiday. Qolyo burcada oo gaangiistaraha halkaas imaaday, TV-ga ayay ka shideen. Kadibna markaas waxaa soo galay nin lagu magacaabayo Prabhas ayaa meeshaas soo galay oo door askariga qaadanayo. Qamarjiyaasha ayuu meesha kula dagaalamay. Dagaal aan inaba aan caadihin ayaa ka dhaca. Waa wax ayaga iska dhaadhiciyeen, waa sida ayaga u sheegeen. Sidaa darteed marka doorkaas tiyaatarka lagu duubay taageerayaasha Prabhas si gooni ah ayuu ugu qoran yahay, sababtoo ah hadallo kala duwan ayaa kasoo baxayo, aad ayayna u ammaanayaan muuqaalka lagu duubay. Laakiin hadda Sandeep Reddy Vanga iyo Prabhas jadwalkii tiyaatarkaas waa ay soo gabagabeeyeen, jadwallo kale ayayna sii gudagaleen, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.